Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo guddi nabadeyn u saaray xalinta colaadda u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ka taagan duleedka Saylac, iyo xogta maamul la magacbaxay Guban State oo loo dhisayo beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Kulamo culus oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise, xilli la filayo in wafdi ka socda beelaha Gadabuursi ay gaaraan halkaasi si loo dhiso qorshahani. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka kumaandooska Gorgor oo xalay u daatay warshadii weyneed kooxaha argixisay ay ku samayn jireen qaraxyada oo ku taalla gudaha degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, iyo magacyada horjoogayaal caan oo halkaasi lagu dilay. Somaliland oo gashay marxalad xasaasi ah kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu ku yimid gudaha Hargeysa maalmo ka hor, xilli wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu maanta kusoo wajahayay magaalada Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo Israa'iil lagu cadaadinayo inay ka laabato go'aankii ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku ictiraaftay Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawadayaal haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ayaa u saartay guddi nabadeyna xalinta colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee ka taagan deegaano hoostaga degmada Seelac ee gobolka Salal, taasi oo isku beddeshay dagaallo toosa oo labada beelood ee walaalaha halkaasi ku dhex maray. Xogihii ugu dambeeyay helena waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ay wado qorshe markaasi lagu dhexdhexaadinayo beelaha Ciise ee Gadabuursi, sidoo kalena la doonayo in maamul halkaasi looga dhiso ka madax bannaan Somaliland. Qorshahani waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibtay dowladda Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu fulinayo qorshaha maamulka cusub halkaasi loogu dhisayo iyo sidoo kale xalinta colaada u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi si uu u hirgalo qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegayaa inuu qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ku aadan arrintaasi, isagoona taageero ka helaya Villa Soomaaliya oo iyadu markii hore qorshahani keentay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xoguu sheegayaan inuu kulan la qaatay ugaaska guud ee beelaha Ciise, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo soo dhowaysan lahaa beelaha Gadabuursi, islamarkaana loogu diyaargaroobi lahaa qorshaha gobolka Awdal looga dhisayo maamulka madax bannaan Somaliland si lamida Laascanood. Waxaa la sheegay in Geella uu ka dalbaday ugaaska Ciise inay joojiyaan dagaalka iyo weerarka ay ku wajahayaan beelaha Gadabuursi, islamarkaana lasoo dhoweyso si uu u hirgalo qorshahan, iyadoona markaasi la sheegay in dowladda Jabuuti arrintan si weyn ay u baritaarayso. Sidoo kale waxa iyana markaasi xoguhu sheegayaan in xubno ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabuursi oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, loo wakiishay in ay bilaabaan qorshaha lagu keenayo dhinaca beesha Gadabuursi si ay heshiiska ula qaataan beelaha Ciise uuna hirgalo qorshaha maamulka cusub looga dhisayo deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland. Tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 Israel ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah markaasi Somaliland, waxaana lagu wajahay aag duulaan oo laba dhinaca. Ta koowaad ayaa diblomaasiyad ballaaran oo lagu soo afjarayo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel iyo in laga hortago inuusan dal kala aqoonsan Somaliland, islamarkaana uusan ictiraafkeedu sii ballaaran, iyadoona sidoo kale arrintaasi Villa Soomaaliya ay ku dartay dagaal kale oo gudaha oo faragelin gudaha loogu sameynayo deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay degaan beelaha Ciise ee Gadabuursi, si looga jaro inta kale ee Somaliland, iyadoona arrintaasi Villa Soomaaliya ay u dhaqaaqday sidii deg deg ay ugu hirgeli lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacaday kadib markii Israa'iil 26-dii bishii Disembar ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxauu safarkii ugu horreeyey ku tegay dalka Jabuuti, isagoona la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay yihiin saaxiibka ugu dhow ee Geeska Afrika. Waxaana Geelle uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inuu ku garab taagan yahay taageero kasta oo kanan ah markaasi Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday sidii uga qayb qaadan lahaa faragelinta gudaha ee lagu sameynayo Somaliland iyo in gobollada galbeedka laga jaro inta kale ee Somaliland, iyadoona Villa Soomaaliya ay ku doodayso in gobolladani ay daacad u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya aanan laga taageersanayn nidaamka gooni goosadka Somaliland. Qorshahaasi oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiishay dhinaca Geel, maadaama Geella uu saameyn ku leeyahay gobolladaas, islamarkaana ay aada ugu dhow yihiin dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday dardargelinta qorshahaasi, waxayna xoguhu sheegayaan in Jabuuti ay durboo bilowday qorshaha lagu dhisayo maamul la magac baxay Guban State, iyadoona dhowaan baraha bulshada ay qabsadeen ciidamo ku sugan dulayska Saylac oo sheegaya inay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin maamul la magac baxay Guban State.
Kaasi oo laga dhisayo deegaano ka tirsan Salal iyo sidoo kale Awdal. Xoguhu waxay sheegayaan in maamulkan ilaa hadda si dhaba aan markaasi qorshihiisa loo dabagelin, hase ahaatee markaasi lagu gorgortamayo awood qaybsiga maamulkan ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi markaasi loo dhisayo. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya xubno ay soo dirsatay oo u dhashay beesha Gadabuursi ay dadaal dheeraada gelinayaan sidii ay usoo muuqan lahayd kaalinta beesha Gadabuursi, iyagoona markaasi hordhigaya beelaha Gadabuursi inay maamulkaasi ka helayaan saaman qaybsi ka weyn midka ay ka heleen Somaliland, oo beelaha Gadabuursi ay gadood bo-aan ka qabaan, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Somaliland, iyadoona magaalada Boorame ay ka taagan tahay tabasho culus oo markaasi beelaha Gadabuursi ay ka qabaan maamulka ka arrimiya Hargeysa. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa xalay howlgalkii ugu cuslaa ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmada Saakow, halkaas oo lagu qaarajiyey ku dhowaad 20 ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Sidoo kalena gacanta lagu dhigay xubno, lana burburiyey warshadii u waaweyneed ee qaraxyada kooxaha argagixiso soo saari jirtay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar ku beegsaday warshad ku taala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Weerarkani ayaa ah kii ugu muhiimsanaa ee lagu ekeeyo warshada u weyn ee qaraxyada ee soo saartay kooxaha argagixiso, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo sheegtay in guud ahaanba la burburiyey xaruntaasi kooxaha argagixiso usoo saari jirtay walxaha qarxa. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkani lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ay ku jiraan farsamo yaqaano, injineero ay ku eedeysay inay diyaarinayeen qaraxyo loo adeegsaday weerarada lagu gumaadayo shacbiga Soomaaliyeed. Sida aan xogaha ku helnay, ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Danab, oo ah ciidan isbishal ah islamarkaana uu tababaray Maraykanku, ayaa u daatay iyagoo wata diyaaradaha helikobtarada xarunta warshadda, waxaana la sheegay in intaas kadib ay xigeen ciidamo gaar u tababaran oo u daatay gudaha, islamarkaana muddo dheer ka dhex dagaalamayay. Sidoo kalena ay barbar socotay duqaymo culus oo lagu garaacayay fariisimaha kooxaha argagixiso ee halkaasi ku sugan. Dagaal iyo iskoorimaad toosa oo halkaasi ka dhacay, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa cagta mariyey fariisimihii kooxihii argagixiso ee halkaasi ku sugnaa, iyagoona gudaha warshada ku dilay xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Gobolka Jubbada Dhexe oo loo arka saldhigyada ugu adag ee kooxaha argagixiso hadda waxa uu wajahayaa duulaan dheer oo ay ku wajahday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka horreeyey markaasi weerarkii ugu cuslaa oo habeeno ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ekeeyday gudaha magaalada Jilib, islamarkaana si lamida sidan oo kale ay u daateen ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab, iyadoona halkaasi lagu dilay horjoogihii ugu sarreeyey kooxaha argagixiso ee dhinaca qaraxyada, ahna maskacadii ka dambeysay in qaraxyada argagixisadu ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Injineer. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgalkaasi lagu qaareejiyey ninkaasi iyo xubno kale oo muhiim ah. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay in la dilay ku dhowaad 15, sidoo kalena nolosha lagu soo qaatay ilaa 8 xubnood oo ay soo qaateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Villa Soomaaliya waxay kordhisay awoodda ciidan ee militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka sida gaarka uga duuldegaya halka ay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxaha argagixiso, iyagoona ciidanka Danab awood u leh inay ka duuldegaan fariisin kasta iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso xubnaha ugu sarreeyo. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa gashay marxalad xasaasi ah kadib booqashadii maalmo ka hor uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Somaliland hadda waxay wajahaysaa cadaadiska ugu cuslaa oo markaasi ku aadan go'aanka Israel ay kaga heshay ictiraafka, iyadoona sidoo kale ay bilaabeen dowlado waaweyn oo veto power ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ka dhana Israel iyo sidii loogu qasbi lahaa inay ka laabato markaasi go'aanka ay ku aqoonsatay markaasi Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo la filayo inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor inta uusan wasiirka arrimaha dibadda Israel gaarin magaalada Muqdisho, waxa uu soo gaaray dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, isagoon halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo xiriir aad u dhow kala dhexeeya Shiinaha. Shiinaha iyo sidoo kale Ethiopia ayaa soo wada saaray dhambaal markaasi ku saabsan in markaasi la ixtiraamayo madax bannaanida dalalka deriska, islamarkaana ay Shiinaha iyo Ethiopia iska kaashan doonaan sidii Looga hortegi lahaa khatar kasta oo kusoo wajahan gobolka iyo in la kala jaro dalalka gobolka. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacada kadib uu garoonka diyaaradaha Muqdisho kasoo dego wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, iyadoona sidoo kale Shiinuhu uu wado dadaaladii ugu dambeeyey oo Maraykanka loogu cadaadinayo sida Israel uga noqon lahayd go'aanka ay ku ictiraaftay Somaliland. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyana kaalinteeda weyn ka qaadanaysa ka hortagga ictiraafka Somaliland iyo inaysan dalal kale kusoo biirin qorshaha lagu ictiraafayo Somaliland. Waxaana Sacuudi Carabiya uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo uu kaga hortegayo in la kala jaro dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Sacuudi Carabiya oo goobo istiraatiiji u arka goobahan, islamarkaana cabsi xoogan ka qaba in Israa'iil ay soo degto aaggan istiraatiijiga ee marinka Baabul Mandab, waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee lagu kala goynayo markaasi gudaha Yemen iyo sidoo kale midka Soomaaliya lagu kala goynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa safar degdega ku tegay dalka Maraykanka, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana Sacuudigu u gudbiyey inaysan marnaba aqbalaynin markaasi in la kala jaro dalalka markaasi Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, oo Sacuudigu cabsi ka qaba inay saameyn ku yeeshaan amnigiisa.